Shaydaan waagii baryaba ciidan buu diraa, mooryaan iyo ardaallu magaalada ku sii dayn iyo suuqa iyo muslimiinta. Wuxuu leeyahay dadka muslimiinta ku fukad oo diinta islaamka ka saara oo macsi ku rida oo reeraha dhisan dumiya oo carshi iyo kursi weyn buuna badda dhigan hayaa. Riboodkii baa loo keenay, galabkii baa warka la keenaya. Adu maxaad soo qabatay? Hebel iyo hebel baan isku diray oo waa isku gacan qaadeen, feedh bay isku qadqaadeen, waa walaalo, way heshiin doonaan, duqay baa ka adeega, akhyaar baa ka xaajoon doonta, waa iska dhammaan, waxa maadan qaban. Hebel baa saan u waday buu shirki iyo gaalnimo ku dhacay, berri buu toobadkeena iga fadhiisuu leeyahay, waxa maadan qaban. Oo maxaad rabtaa? Kubaa dhihi anigu hebel iyo islaantiisaan isku diray bay isdalaaqeen, adaan kuu baahnaya buu leeyahay, kaalay bilad sharafeed buu Nobel Prize buu dhiibahaya. Shaydaan Ibliis wuxuu ugu jecel yahay reer dhisnaabaa dumay oo kala tegey. Muxuu ugu jecel yahay? Sabab reerku mar hadduu dumo carruurtii baa baylihi, carruurtii baa dayacmi, usradii baa dumi. Muslimiintu waxay ka dhismaan fardi saalixa oo reer asaasa usra saalixa. Usrada waxaa ka yimaada shucba iyo mujtamac, mujtamacna dowlad buu dhisaa. Haddii asaaskiiba hagaagi waayo oo reerihii un kala socdaan oo furitaan uun socdo, hadde maxaa dhismaya? Isu imanaya? Bulshadoo dhan baa dumaysa. Shaydaanku markuu fahansan yahay meesha muslimiinta laga gale laga qabtuu garanaya. Ninka reer islaam soo dumiyuuna ugu jecel yahay oo bilad sharafeed uu siiyay abaalgud. Iska ilaaliya.